Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow waxa ay u ambabaxeen dalka Burundi. Warkan waxaa soo koobaya Cabdulaahi Xuseen Canshuuro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow u ambaxay dalka Burundi kadib martiqaad rasmi ah oo la sheegay inuu ka helay dhiggiisa dalkaasi Burundi. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Burundi ayaa sida la sheegay ka wada hadli doona xoojinta iyo horumarinta xiriirka labada dowladood iyo sare u qaadidda iskaashiga dhinacyada nabadgelyada. Burundi waxa ay ka mid tahay waddamada dadaalka ku bixiyey nabadeynta iyo xalinta Soomaaliya, waxaana ciidankoodu uu qayb ka yahay ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Dowladda Burundi ayaa kal hore waxa ay ka hortimid qorshaha, waa qorshe la doonayo in ciidamadeeda jooga Soomaaliya la dhimo, waxayna sheegtay in ay kala siman tahay waddamada kale oo ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, ilaa waddamadaasi ay dhimaan ciidamadooduna aysan iyadu aysan dhimi doonin ciidamadeeda. Ilaa 1000 askari oo ciidamada Burundi ee nabad ilaalinta AMISOM ka tirsan oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay in dalkooda dib loogu celin doono, taas oo qayb ka ah qorshaha lagu dhimayo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM.
Xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa maraya heerkii ugu xumaa, iyadoo dhanka kale ganacsatada qaadka Kenya ay sheegeen inay diyaar u yihiin suuqooda Soomaaliya ee qaadka in ay joojiyaan, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheenna Xuseen Cabdulla Maxamed.
Weli taariikhda Soomaaliya kama aysan dhicin in Kenya ay sidan ula dhaqanto dowlad ka jirta Soomaaliya burburkii kadib iyo ka hor intuba. Goodinta iyo cagajuglaynta Kenya ayaa ka sii daraysa, waxaana xafiisyada dalkaasi ka soo baxaya shuruudo iyo go'aano diblomaasiyadeed oo ay dunidu la yaabtay, sida ay qoreen warbaahinta caalamka 24kii saac ee lasoo dhaafay. Go'aan xun iyo luqad adag oo aysan Soomaaliya iyo Kenya kala mudneen ayaa loo arkay qoraalkii dalkaasi ka soo baxay ee lagu eriyey safiirkii Soomaaliya ee Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Hase yeeshee arrintu waxay ka sii dartay markii saddex qodob oo layaab leh ee Kenya ka soo saartay jawaabtii Soomaaliya ee xalay loo diray dalkaasi. Kenya ayaa Soomaaliya u sheegtay inay fuliso saddex qodob si loo dhammeeyo khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Shuruudaha ayaa kala ah: 1, in Soomaaliya ay si deg deg ah uga laabato khariiradda ay ku soo bandhigtay London, taasi oo ay Kenya ay aaminsan tahay inuu ku jiro dhul ay leedahay. 2, in Soomaaliya ay ogeysiiso shirkadihii London ku iibsaday xirmooyinka gaaska iyo saliidda ah in aysan aaggaasi Soomaaliya lahayn, sida ay Kenya hadalka u dhigtay. 3, in Soomaaliya ay ka laabato kiiska dacwadda badda ee horyaalla maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, laguna xalliyo meel ka baxsan maxkamadda. Warbaahinta dalka Kenya oo aad uga hadlay qodobadan iyo khilaafka labada dowladood ayaa sheegay in Kenya shuruudaha ka soo baxay ay ku difaacayso madax bannaanida dalkeeda, ayna ku qasban tahay Soomaaliya inay qaadato. Sidoo kale shacabka iyo guud ahaan bulshada Kenya ayaa aad uga hadlay saacadii lasoo dhaafay arrintan, waxayna u arkaan inay tahay mid saxan oo dalkooda lagu difaacayo. Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa ku hanjabay inay joojin doonaan qaadka ay u iibgeeyaan Soomaaliya, oo ah suuqa ganacsi ee ugu weyn oo ay dunida ku leedahay ganacsatada qaadka ee Kenya. Tani waa hadalkii ugu xumaa uguna hooseeyey ee loo adeegsado Soomaaliya, oo iyada laga filayey inay joojin doonto qaadka ugu yimaada Kenya, oo ah wadnaha ganacsiga ee dalkaasi. Afhayeen u hadlay ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa yidhi: "Qaadka waa meesha ugu jilicsan oo ay Soomaaliya beegsato mar kasta oo ay raadinayso dareenka Kenya. Marna qaadku kuma iibsan karno madax bannaanida dalkeenna, waana inaan isgarab taagnaa dowladdeenna." Diini Maxamed Diini oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa arrintaa ku tilmaamay aragti aan wanaagsanayn oo muujinaysa in Kenya ay ka rajo dhigtay natiijada ka soo bixi doonta maxkamadda caalamiga ah ee ICJ.
Waxay ila tahay aragtidaasi waa aragti doqonnimo iyo naflacaarinimo ah oo aan haba yaraatay u qalmin in mas'uulka hadlaya dowladda Kenya magaceeda ku hadlaya oo saas u hadlo. Waxayna tusinaysaa rajo la'aanta ay ka muujinayaan dacwadda maxkamadda ka socota, inay ku qanceen in laga guulaysanayo ayay u eg tahay. Marka qofka yani isleeyahay waa lagaa guulaysanaya, wuxuu isleeyahay qaab kale oo aad wax u xagxagato fiiri. Mana filaayo in ay tahay awoodda dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama baarlamaanka arrin ay xitaa go'aan ka gaari karaan ma aha. Marka maba islahayn heerkaas ayuu macnaha gaaraya.
Waxaa jirta su'aalo ka guuxaya maskaxda dad badan oo ah cadaadiska iyo go'aanka Kenya ma wax uu ku yahay keli, mise waxaa jira waddamo kale oo gadaal ka riixaya? Maxaa qiiladhaanta Kenya ku soo aadiyey markii ay Soomaaliya burbur dheer kadib bilowday inay ka hadasho mustaqbalkeeda iyo soo saarista shidaalka iyo khayraadka kale ee dhex ceegaaga? Ma jirtaa waddamo kale oo ay dhib ku tahay In Soomaaliya ay soo saarto shidaalka iyo khayraadka alla siiyey? Su'aalahan waxaan weydiiyey Cabdulaahi Nuur Xaashi oo ah aqoon-yahan ku nool London.
Horta arrintan waxay ku xiran tahay oo sida hadda Kenya ay hadda u hadashay waa si ay u hadashay dowlad walba oo ilaalinaysa waxa la yidhahdo national interestiga. Soomaaliya waxay ahayd muddo waddan burbursan oo aan isku dubarinayn. Waxay hadda bilowday inay ka hadasho mustaqbalkeeda iyo soo saarka iyo yani mataqaana munaafacaadsiga khayraadkooda. Mar kasta oo arrintaas laga hadlana waxaa imaanaya wadamo badan oo arrintaas lafteeda ku hareeraysan. Sida hadda shidaalka ay ka hadasha Kenya, kuma ahan arrinta Kenya keligeed. Waxaa ku jira wadamo badan oo shidaalka soo saara oo berriga ka soo saara. Waddamadii berriga ka soo saari jiray shidaalkoodii amni xumo ayaa ku hareeraysan, oo sida hadda Ciraaq oo kale, sida Libiya oo kale, sida Yeman oo kale, Sacuudigu sii socon doonin muddo fog sida la saadaalinayo, Nigeria oo maalin kastaba baybabka dhulka bare la jarjaro, Etoobiya oo hadda doonaysa inay shidaal soo saarto, hadda Jabuuti heshiis la gashay. Waxaasoo dhan shidaalkan baddu khatar ku yahay, waana ka riski yaryahay kii berriga, waana ka kharash yaryahay. Marka waa national interest.
Dowladda Kenya oo ah dal dhisan oo la aaminsan yahay in arrintan ay garab uga helayso waddamo kale ayaa waxaa isbarbar taagay muwaadiniinta dalkaasi oo ay ugu horreeyaan ganacsatada qaadka iyo warbaahinta waddanka Kenya, maadaama waxa laysku hayo ay tahay dan guud. Haddaba maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed ee isugu jira mucaarad iyo muxaafad?
Waxaad arkayseen ganacsatada jaadka oo garab istaagay dowladda oo yidhi madax bannaanideenna ku bedelan mayno jaadka ay Soomaaliya mar kastaba ay nagu guulguulaan. Waxaan ka codsan lahaa runtii fursaddaas anigoo maanta ka faa'iidaysanaya ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha inay iyaguna garab istaagaan dowladdooda oo national interestiga u taagan inay ilaaliso. Farmaajo ninkii ka soo horjeeda, Xasan Cali Khayre ninkii ka soo horjeeda, guud ahaan xukuumadda ninkay iskhilaafsan yihiin, ma ahan waa wax tegaya iyagu oo shalay yimid, laakiin dalku iyo dadku ma ahan wax tegaya, waa wax jiraya, waana waxa muwaadinku u ilaashado.
Muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya waxa uu taagnaa ku dhowaad 10kii sano ee ugu dambeysay, wuxuuna ku salaysan yahay sida loo cabirayo xadka badweynta Indiya ee labada dhinac. Soomaaliya waxa ay doonaysaa in cabbirka xadka badda si toosa loola dhiriiriyo xadka dhulka, halka Kenya ay doonayso in la weeciyo. Baaxadda ay ku fadhido badda lagu muransan yahay waxa uu gaarayaa ilaa 100,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah.
Waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed ayuu ahaa. Inta aana ka bixin warar ku aadan khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Kenya, shacabka Muqdisho ayaa waxa ay ka aragti dhiibteen go'aanka dowladda iyo sidoo kale xisbiga Wadajir jawaabtii uu soo dhaweynta arrintaasi kaga bixiyey. Haddaba Yunis Duraan Cali waryaheena ayaa qaar ka mid ah shacabka Muqdisho mikrofoonka Raadiyo Kulmiye la dhex qaaday.
Anigu markaan ra'yigayga cabiro, hadalkii Soomaaliya ee ka bixisay jawaabtii Kenya, arrin waxay ahayd gahayra, siyaasad gahayra iyo diblomaasiyo caaqiba leh oo tan adduunka international, midda adduunka ugu qurux badana bay uga hadashay xalay Soomaaliya. Kenya waxay samaysay waa ognahay, wax fiican ma ahayn. Waxay ku fududaatay iyadoo isla Soomaaliya waa masaakiin bay ahayd oo waxaa dad ka samayn kadhaa, laakiin jawaabihii xalay iyadoon waxba la dhaafin yaa diblomaasiya caaqibo leh dowladda ka soo baxda. Waanu ku faraxsanahay, aad baan anugu ugu farxay siyaasadda Soomaaliya uga hadashay. Kenya waxa weeye waa naqaanaa, waa dowladaan aqoon jirnay, waa dad aan naqaan fudaydkooda iyo caqlixumadoodaba aan horey uga dherignay bay ahayd. Marka anugu nin waxaan ahay ilaa 67 sanaan jiraa, Kenyana waa ku soo noolaaday oo waa aqaanaa. 69kii baan galay, 73 baan ka baxay. Marka waxa weye waa ku faraxsanahay, dowladdu siyaasad fiican bay samaysay.
Hadalka jawaabta Kenya uma qalma, mid u qalma ma la siinin. Waxaa la rabay waxaa la yidhahdaa dhagax dhagax ku gooyaa la yidhahdaa. Annagu ma aanin dad mataqaanaa shalay iyo daraad dhashay, iyaga waa uga horreyn xornimadii. Saas daraaddeed in annaga mataqaanaa nabuubsadaan waxaa noo keenay annagoo shacabkeenna isku xirnayn iyo dad ahaanteenna, sababtoo ah annagu waxaan leenahay maanta markay iyaga jawaabtaas qaadeen hal jawaab keliyaan ka sii lahay aniga kollo haddii laga weydii lahay in laga joojiyo jaadka waddanka. Maya, hadalkooda waxa waaye waxa uu ogyahay waxa oo barya ah, baryana waxa mataqaanaa wax looguma kala qaato. Aniga waxaan oran lahay hadday xumaan keeneen xumaan in loogu wadalaanay jeclahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Maxamuud Raage. Haweenka Soomaaliyeed aan nahay. Sideeda bannaan annaka dowladaan leenahay, kumeel gaar ma aha. Waa dowlad awood leh, waa dowlad la aqoonsan yahay. Ma aha inay si miskiinnimo u hadasho. Dowladnimo waa karti iyo ciidan. Inay dowladda ay namaagto la leeyahay Kenya waa annaka karti xumadayna.
Afrika nooma hawoo jirin annakaa Soomaaliya haddaanna libaaxii Afrika ahaa jirin. Ma aha in hadda marka dowladdu ay hadal miskiinnimaahoo aan waxba laga soo qaban karin ay ku hadasho maaha. Aniga kolley shacab haddaan aho haweenka Soomaaliyeed ahay, sidaas miskiinnimaha ma rabin aniga. Diblomaasiye nooma xeerin ayadu. Hadday noo xeerin lahayd diblomaasiye ay war hoosana dhihi lahayd, sidaasoo kale aan ula hadli lahayd.
Magacayga waa Yarow Cumar Abiikar. Taasi horta dowladda Soomaaliya waxay ugu jawaabtay si taxtir leh, wanaagsan oo dadkeeduna ay ku qanacsan yihiin. Laakiin Kenya Soomaaliya waxay ka qaadatay mowqif midaysan oo aan isku laabasho daba lahayn. Waa u qalmaa because wax kasta waa in si diblomaasi ah lagu wadaahay waa loo baahan yahay. Iyada ayaa ku imaan doonta waxa ay tiigsanayso.
Waxaan leeyahay ninkii barrigayga iyo horey u qabay baadiday hadduu baddii igu yimid, bilaahi waa inoo dagaal.
Aad buu u mahadsan yahay Yunis Duraan Cali oo mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mida dadka Muqdisho iyagoo ka aragti dhiibanayay hadalka dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay xiriirka xumaaday ee Kenya ay la lahayd, waxaana markaasi u dambeeyey codkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa Muqdisho ka daafuray mashaariic loogu talagalay nabadda Soomaaliya, sida warkan uu ku eegaya waryaheenna Maxamed Axmed Turyare.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa magaalada Muqdisho waxa ay uga dhawaaqeen shan mashruuc oo uu taageerayo Sanduuqa Nabadda ee Qaramada Midoobey. Munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu xusay muhiimadda ay mashaariicdu u leeyihiin xallinta khilaafaadka, dhismaha qaabdhismeedka dowladnimo iyo taageerasiinta bulshooyinka barakacay. Munaasabadda mashaariicda lagu daahfuray waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, agaasimaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Cali, ku-xigeenka wakiilka gaarka ee xogayaha guud u qaabilsan Soomaaliya Peter de Clercq, agaasimaha UNDP ee Soomaaliya George Conway iyo Ishaako Matumbi oo ka tirsan UN Habitat. Baaxadda mashaariicda maanta la bilaabay waxa ay ka turjumaysaa isku xirnaanta arrimaha ay la tacaalayaan. Waa inaan taageernaa dib u heshiisiinta bulshooyinka iyo maamulka hoose, ayuu yidhi wasiir Sabriye oo munaasabadda ka hadlay. Ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud u qaabilsan Soomaaliya Peter de Clercq ayaa sheegay in sanduuqa dhismaha nabadda ee Qaramada Midoobay uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato dhismaha nabadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay de Clercq in dib u heshiisiintu ay muhiimad gaara u leedahay dadka Soomaaliyeed ee sannado badan ay dagaalada u dhexeeyeen. Sidoo kale waxa uu lagama maarmaan ku tilmaamay in la taageero dadka barakacay ee waddanka dhexdiisa ku silicsan.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa daah furay bilaabashada mashruuca lagu dhisayo wadooyinka isku xira Muqdisho iyo Jowhar Afgooye, kaasi oo ay fulinayso shirkad laga leeyahay dalka Turkiga islamarkaana ay maalgelinayso Qatar. Dib u dhiska wadooyinkan ayaa la ballan qaaday sanadkii 2017-kii, iyadoona wixii intaa ka dambeeyey laga war sugayay bilaabashada wadooyinkaasi oo muhiim u ah ganacsiga iyo isu socodka intiisa kale. Lama oga muddada ay qaadan doonto dib u dhiska lagu sameynayo wadooyinka uu maanta dib u dhiskoodu daahfuray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Cayaar la filaya inay Muqdisho ku dhex martay Soomaaliya iyo Eritreya ayaa dib loo dhigay, sida ku xusneed warqad ka timid xiriirka kubadda cagta Eritreya oo markaasi ay ku dalbanayeen inay ku ciyaaraan magaalada Muqdisho. Waxa uu qorsho u ahaa in ciyaarta ay dhacdo intii u dhexaysay 16-kii ilaa iyo 17-ka bishan Februari. Mas-uuliyiin ka tirsan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa inoo xaqiijiyeen ciyaarta dib ay u dhacday, balse dhammaadka bishan ay kooxda Eritreya soo gaari doonta magaalada Muqdisho. Markaa kadib ayaa la shaacin doonaa xilliga ay dhici doonto ciyaarta. Kulankan ayaa ah mid saaxiibtinimo oo Eritreya iyo Soomaaliya ay ku wada qaadanayaan magaalada Muqdisho. Ciyaartan ayaa la rajeynayaa inay noqoto mid daawashadeedu ay aad u kororto. Bulshada Soomaaliyeed ayaana si aada u hadalhaya qabsoomidda kulankan, waxaana ciyaartan dhadhan u yeelaya in burburkii kadib Soomaaliya ay Muqdisho ku martigelinayso qaran kale.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose haddii aanu eegno, koox hubeysana ayaa nin da ah ku dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la sheegay in uu mas-uul u ahaa urur bulshada rayidka ah. Axmed Abuukar Sabriye wariyaheena ayaa gobolkaasi warkan inooga soo diray.
Dilkan oo si gaar ah ugu dhacay xaafadda Dhagaxtuur ee degmada Afgooye ayay kooxo huweysan u geysteen guddoomiyihii ururka xuquuqul insaanka gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdi Abuukar Cali. Waxaana dilka guddoomiyaha uu ku soo beegmay xilli uu ka soo baxay hoygiisa, iyaga oo kooxahan huweysan ay ku toogteen guddoomiyaha meel aan sidaa uga fogeen hoyga uu ka degnaa xaafadda Dhagaxtuur ee degmada Afgooye. Waxaa dilka kadib goobtaasi gaaray ciidamo ka tirsan booliska degmada Afgooye, halkaasi ayayna ka qaadeen meydka marxuumka, iyaga oo sidoo kale goobaha ka agdhow halkaas ka sameeyey howlgallo amni xaqiijin ah, kuwaasi oo ay ku baadigoobayeen raggii dilka guddoomiyaha ka dambeeyey. Taliyaha booliska degmada Afgooye, Cabduqaadir Cusmaan Nuunow, ayaa waxa uu sheegay in ay ku raad joogaan raggii dilka ka dambeeyey, islamarkaana ay ku rajo weyn yihiin in gacanta ay kusoo dhigi doonaan.
Dilkaas koley kooxa gaxdaran baa dishay, waxuu kasoo baxay gurigiisii. Marka goobtii aan hadda ku sugannahay waana ka baxsadeen goobtii ninkii wax dilay. Marka Allah u naxariiso. Hadda waa ku jiraan hawshii ay ku jiraan, adiga waa lagu jira hawshii, waa lagu jira baaritaana socda. De kolley dilka qofkiisa ay dhamaato xilin kar male, dadkii la dilaayo buu ka mid yahay. Allah u naxariiso. Kolley gacanka hadda baa dishay, ha baxsadaan ama marka meel kasta aadan, kolley xilli kasta uu sharcigun baa la horgeyn doonaa, waa lasoo qaban doonaa insha Allah.
Ilaa iyo hadda ma jirto cid si gaar ah u sheegatay mas-uuliyadda dilkii maanta loogu geystay degmada Afgooye guddoomiyihii ururka xuquuqul insaanka Shabeellaha Hoose, Cabdi Abuukar Cali. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye.
Dowladda Bakistan ayaa u yeertay safiirkeeda u fadhiya dalka Hindiya kadib markii uu xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labadaasi dal. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayaa xaqiijiyay in ay u yeereen safiirkoodii New Delhi, isagoona sheegay in ay wax ka weydiinayaan xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhexeysa labada dal. Waxaan saaka u sheegnay safiirkeenii Hindiya in dalka uu dib ugu soo laabto saaka, ayuuna hadalkiisa kusii daray afhayeenka. Dowladda Hindiya ayaa horey ugu yeertay safiirkeedii u qaabilsanaa dalka Bakistan kadib markii Hindiya Islaamabad ku eedeysay mas-uuliyadda weerar ay ku dhinteen in ka badan 40 ka tirsan ciidamada dalka Hindiya. Hindiya waxa ay sheegtay in weerarka ka dhacay gobolka lagu murunsan yahay ee Kashmiir ay gacan ku lahayd dowladda Bakistan, inkastoo mas-uuliyadda weerarkaasi ay sheegteen urur jihaadi ah oo fadhigiisa uu yahay gudaha dalka Bakistan. Dowladda Bakistan ayaa iska fogeysa dhammaan eedeymaha ay usoo jeedisay dowladda Hindiya.
Ugu dambayntiina dhinacyada isku haya colaadda dalka Yemen ayaa isku raacay in dhammaan ciidamada jooga magaalada dekadale ee Xudeyda laga saaro. Magaalo xeebeedka Xudeyda oo ku taalla galbeedka dalka Yemen ayaa tan iyo sanadkii 2014-kii waxaa gacanta ku hayay fallaagada Xuutiyiinta ee ka dagaalanta gudaha dalkaasi. Heshiiska haatan la gaaray oo ah wejiga koowaad ayaa daba socda dadaalka ay Qaramada Midoobey ugu jirta xal u raadinta colaadda dalka Yemen. Sida ay Qaramada Midoobey sheegtay, shir 2 maalin ka soconaya magaalada Xudeyda ayay isku afgarteen fallaagada iyo dowladda Yemen in dhammaan ciidamada jooga halkaasi laga saaro. Dabayaaqadii sanadkeenu ka soo gudubnay ayay ahayd markii dowladda Yemen iyo kooxda Xuutiyiinta ay heshiisyo dhowr ah kusoo kala seexdeen waddanka Sweden. Qaramada Midoobey ayaa colaadaha Yemen ku sheegtay inay ka dhalatay macluushii ugu xumeed ee soo marta dunida ku dhowaad 5 sano halkaasi ay dagaala ka socdeen.
Guud ahaana warkii duhurnimo oo aad kala socoteen dhegeystayaal idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa inaga intaa. Cidda uu seego raadiyo kulmiye.net ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo.